Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan ka codsanaya inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada dhammaantiin meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maalmahan oo dhan waan kala mashquulnay. Waxaan rajeynayaa sa anoo caafimaad qabo idinkugu soo noqdo inaa idinkana u caafimaad qabtiin dhammaantiin. Walaalaha isoo weydiiya mar walbo oo dhaho Isku Filan waa kuweyn intay ka baxdana, aadaa ugu mahadsantihiin. Iska mashquul adduunyo lee ahaay, waa caafimaad qaba, waa fiicanaha, alxamdulilah. Ilaah mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta gurigaasaa imaaday, ganjeelka madowga aa ujeediin aa imaaday, inkastoo gudihiisa aana gelin oo furaha maqnaay, laakiin insha Allahu tacaala markii aan gudihiisa galnana waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Gurigaas maasha Allah, guri gabar walaashay ahaa rabtay oo degi rabtay, insha Allah hadduu Ilaah u calfo biidn Illaah. Marka guri kaletoodna fiideogan aakhirkiisa ku daawo doontid insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabi, oo ujeedin tiitiina meeshaas ku yaal, tiitiinka Soomaaliya. Eeya haddaa aragtiina iska caadi ah Qaahiro, wax oo mushkilo ah malaha, eeyaha meel walba iska dhuuban yihiin. Marka xaafadan aan kusoo lugeynayno waa Tajamuc Alkhaamis, Xayo Ithnain aa la dhahaa, Qadra Mashiq iyo between waxay u dhexeysaa Qadra Mashiq iyo Bukhaari inta u dhexeysa waaye. Marka maasha Allah, xaafad degan oo aad iyo aad u fiican waaye. Waa ujeedaan, baabuur socoto iyo wax socoto ma jirto. Waqti galabaha soconay, haddana meel walba aad u deganeed. Maxaa la dhahaa, xaafad wanaagsan way tahay, laakiin guryaheeda xoogaa waa yara qaaliyo. Guriga hadda aan gadaal idinka tusi doono lacagtiisa waxaa waaye ilaa $600. Midka hadda aan idin sheega oo uu xirnaa furihiisa oo dhan oo ganjeel madowgana oo video ka bilaabayana $500 oo asigana ahaay. Marka guryaha xoogaa baa qaali, laakiin gurya aad u waaweyn waaye, aadna u fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel yaroo xataa waxay leedahay baag yar oo ilmaha ku cayaari karaan. Cunugtaas yarta masrida kasoo socoto waa dhex mari doonaa insha Allahu tacaala. Baagaas waana idin tusi doonaa biidni Illaahi tacaala baari hadduu Ilaahay yiraahdo. Tubo oo lagu waraabinayo xataa leedahay. Cunugtaas yarka taayirka Soomaaliya wadataa, ilmanimadii ay ugu soo dhacdo garangarta iyo taayirka labada jira. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah owlaadaha noo deysto, Allah noo xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaalana xaafid alqur'aanin daaciyiina Allah nooga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu hooyo walba oo murugaysan murugta inuu Ilaahay ka qaado, qof walba oo muraad lena Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Walaalaha jecel wadamada muslimka inay tagaan, Ilaahay subxaana watacaala ayagoo nabada inuu Ilaahay nabad ku geeyo. Walaalaha awlaadooda xabsiyada ugu jiraan Allah uga soo saaro, kuwa gaalada ka qaadata Allah uga soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo murugaysan murugta Allah ka qaado. Waa ujeediin wadaa dhex mareyso meesha xadiiqada yarta, baag waaye, biyaa lagu waraabinaya xataa, laakiin way ku cayaari karaan ilmaha intay imaadaan. Alaab iyo wax mataalo, laakiin way iskaga orordi karaan, ama baaskiil oo kale haddaa u keentid baaskiilkooda ay ku cayaari karaan. Wadana way dhex martaa, kastoo wado baabuur soo galaya meeshaas ayna ahaynin oo wado iska caadiya ay tahay. Marka maasha Allah, baag weyn waa walaahi oo nadiif ah. Just qalabeyntii ka maqan, ma qalabeysno, laakiin qofka guryahaas oo kale ag degto ilmaheeda intay kalabta keento ugu cayaari karaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Asxaabey, soo dhawaada. Horta ayaamadan waa kala irdoonay ama waa isweynay. Insha Allahu tacaala waa idiin soo noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Fiidiyoyo badanoo Qaahiro si fiican waa uga bogi doontiin hadduu Ilaah yiraahdo, oo ku saabsan waxbarashadeeda, nolosheeda, waxa iska bedelay Qaahiro sanadka hadda cusub, wixii iska bedelay insha Allahu tacaala, si sanadadii hore ahayd iyo si hadda tahay insha Allah waan kaga soo sheekeyn doonaa fiidiyoyo badan biidni Illaah. Mar dhowna live aan soo geli doonaa insha Allahu tacaala qariiban hadduu Ilaah yiraahdo, ko Ilaahay yacni yiraahdo waqti dhow biidni Illah, laakiin maaha caawa insha Allahu tacaala.
Marka saxaabi ujeediin, waa kaasaa baagi weli tubadaas oo kaleetooda kulli meelaha dhan ay ku wada waraabinooyaan. Waa ujeediin, maasha Allah, xaafado aad iyo aad u degan waaye xaafadan. Ilaa waxaan soo aadnay dhanka Bukhaari, intaas waa kusoo lugeyneynay, maasha Allah. Baabuur oo dhan hal iyo dhif moogiye, baabuur dhan oo socdo malahan. Marka ilmahaas way kugu cayaari karaan. Walaalaha jecel inay Qaahiro imaadaan oo su-aalo badana Qaahiro iga soo weydiiyo, dhaha see waaye Qaahiro. Kuley ani Qaahiro waa jeclahay, alxamdulilah, Ilaah mahadoo dhan u sugnaatay. Nimco badanna waa ku haystaa, walaalo badanoo sideeda ila midana way jirtaa, nimco badan ku haystaa. Ilaahina wuxuu dhaha: "Lain shakartum la aziidanakum", haddaa igu shukrisaan waa idin ziyaadinaya. Marka nimco way taalaa. Waxaa jiro hooyooyinka qaar oo ilmahooda wan yar ayagoo joogaan Qur-aanka ugu dhameeyeen, hooyooyin sanadii bar, hooyooyin 2 sano joogeen, hooyooyin dhowr sano joogaan oo weli u dhameyna way jiraan. Marka hooyo walba iyo dadaalkeeda way ku xiran tahay. Marka Qaahiro nimcooyin badanaa taalo, nusqaanteedana way leedahay. Marka saxaabey, hala sabro, sabraa loo baahan yahay. Markaa hooyo tahay oo wadan muslin aa imaatid, waxaa loo baahan yahay sabar meel walba ay noqotaba. Marka insha Allahu tacaala hooyooyin saabiriina oo sabro Allah naga yeelo biidni Illaahi tacaala. Waa ujeedaan wadadii maxaa la dhahaa aan kusoo dhacnay. Waa ujeediin wadadii weyneed oo baabuurta hadda aan soo galnay. Marka fiidiyoga mar dhow waa soo gabangabeynaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah iraahdo, laakiin waxaa gadaal idinkasoo tusi doonaa guriga idin dhahay $600 waaye, guri weyn waaye. Kaasaa insha Allahu tacaala idin tusi doonaa biidni Illaah. Daawashan wacan asxaabay, subscribe-tana yaa layga baqiilin insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.